Siyaasadda wadamaha u dhexayso mar kasta jilaafo unbaa socotaa. Labada dad iskugu dhow, labada wadan oo iskugu dhow, maalan ma Yahuudda iyo Maraykanka waa isku dhow yihiin, haddana waxay dhexdooda isku boqbogoynayaan caadi maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, alxamdu lilah والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دكتور حسن محمد، قدوميها caasimadda Muqdisho, salaadiinta isugu imaatay inta oo soo dhaweynta ka qayb qaateen, memberinta baarlamaanka, senatorska iyo MPs, dowladda hoose oo Muqdisho shaqaalaheedii iyo madaxdeeda oo inta wada joogaan, odayaasha inta joogaan, aad baad mahadsantihiin. Wax badan waxaan dhahaa aniga siyaasaddayda oo dhanba mucaarad baan dhahaa. Maadaama aan mucaarad ah, hadda ugu horeysa madaxweyne joogo aan garab u ahay. Dowladnimada markaa taqaanaa sida laisku daba taxa oo hebel iyo hebel loo kala sheesheega markii munaasabada protocolka ay leedahay iyo heybad bay leedahay. Anna waxaan iska ahaa nin jabhad oo waxaan hadal ka bilaabay rabi, waxaan idiin sheegi rabaa maan dhihi jiray salaanta haddaan salaamo. Marka horta halahan yar oon maray haddaan idiga tegay barkiin iga raalli ahaada. 70 jir baan ahay, dhowr iyo 30 sanana oo ku jiraa siyaasadda. Haddaan ugu horeysaa aniga oo maxay ahayd mucaaradnimada ka tegey. Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Mungaab, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo dowladdaada iyo madaxda oo dhanba oo maxay ahayd Soomaaliya. Waa markii koowaad oo aniga aan rajo aan caadi ahayn ay soo gashay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in rajadaas sii kobcday oo soo kororto. Soomaaliya waa loo tashaday hadda ka hor, wax badan baan la soo maray. Waxyaabahaasiito markii informationka, confidential informationka iyo secretska declassified ay noqdaan yaad ogaanaysaa. Ma sii gelaya hadda taariikhda, laakiin waa arrin maaragtay la yaab leh. Adduunka, the nature of politics in a global setting is always adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan siyaasadda waddamaha u dhexayso mar kasta jilaafo unbaa socotaa. Labada dad iskugu dhow, labada wadan oo iskugu dhow, maalan ma Yahuudda iyo Maraykanka waa isku dhow yihiin, haddana waxay dhexdooda isku boqbogoynayaan caadi maaha. Ingiriiska Maraykanka sidiisa lamid ah, Carabta sidiisa lamid ah, kuwa isla socdana Yurubka waa sidiisa lamid ah. Qolo kasta interestigeeda, vital strategic interestigeeda ay fiirinaysaa. Annaga hadda kuma fikirayno, ma dheheenno inay Strait of Hormuz ay xirmato dan baa noogu jirta, laakiin dhab ahaan dan baa noogu jirta, laakiin kuma alla baryeenno. Ta dhaqanka Soomaalida iska dad muslimiin baa meeshaa joogaan, wanaagooda waad ku farxi, xisaabtankooda wix iyaga u wanaagsan adna waxaad diyaar ba u tahay inaad garab ugu noqoto. But that's not the way life works. Adduunka si saa uma shaqeeyo. Waxyaabaha Soomaalida fidnada maanta aan joogna ka bilowda waxaa ka mid ah nin boqortooye oo Farisi ah, Pahlavi, the Shah of Iran, nin Carab ahoo la oran jiray Saddam Xuseen oo ah Bacthist ah. Bacthismna waxa weeyaan Arab nationalism, qowmiyad Carab oo ninka soo hagaajiyeyna uu ahaa Michael Aflaq nin la yidhaahdo oo ah Syrian Christian ahaa. Boqortooyada Sacuudiga, Kuwait, waddamahaasoo dhan baa Waxaa ka dhaadhacday haddii shidaalka Soomaaliya lasoo saaro oo badda meeshan ay tahay Indian Ocean oo ay fudud tahay sida loo soo galo, nin soo gelaya maxay ahayd gacankaasaytoo la dhahaa Khaliij Alcarab mise Khaliij Alfaris la dhahaa oo 1200 oo kilomitr shidaal u doonan inuusan jireen, oo meeshan the major sea routes of the world into air isgarab istaaga badda hirigii ku jiray ka buuxsan iska tegi. Soomaaliya dagaalkii 7-7 annaga waan ku farxnay inay dhacday. Soomaaliya in maaragtay la raadiyana way ahayd, laakiin mu'aamaraa lagu geliyay dagaalka beriga. Dagaalka markaad gashana waxay dhaheen annaga sidaynu maan rabnay inay 100 sano saa ay ahaadaan, annagana wax annaga khayraadka annaga iska wadan. Waxaa beeca hoos u dhici lahaa. 73, 1973 markii uu dhacay Arab Israeli War, yuu Faisal u isticmaalay as a weapon, waa Boqor Faisal. Markiina CIA da iyo MI6 iyo iswataan baa wiil adeer yuu soo diray oo halkaa laga tegey, waa la dilay. Marka annaga inuu shidaalka Soomaalida bilaawdo, hadduu beriga bilaaban lahaa, weligeed Soomaaliya ma burburtay. Maxaa dhe hanti ku filan oo wax badan maaragtay lagu xalliyo, ummaddii ay ku heshiiso si tartiib ee maxaa dheh, markaad wax haysato oo weelka uu kuu buuxa, inaad weelka weel kale ku dhufato diyaar uma tihid. Laakiin markii inta dagaal la galo, la burburo, waxba la haysanin, halihii yaraa laisku yimaado, markaasayto waxa weeyaan waa lasku kala kacaya. Taasaa lagula rabay berigii hore, wayna dhacday. Maanta shidaalka bilowday Soomaali waa the most important thing oo annaga oo weliba quwad soo kacday oo technology ahaan kula tartamaysa Europe iyo West, East iyo West labadaba, oo u baahan energy inay noqon independent waxaa la dhahaa, oo technology ahaan meel fog iyaga haatay marayaan, inaan isku xiranno, military ahaanna u dhisan oo ay garab noo noqoto oon isku dangaarno waa very good thing. Adduunkana waa la isku dangaaraa. Markii xorriyadda la qaadanayay, Soomaalida ay qaadanaysay oo trusteeshipka laga dhigay Soomaalida, Ingiriiska u imaaday. Ernest Bevin nin la dhahaa, I don't know if anybody remembers the Bevin report. Wuxuu ku yidhi Soomaalida Greater Somalia ninka keenay iyagay ahay Ingiriiska. Wuxuu ku dhahay Soomaalidii, war anigaa hayaa kii Itoobiyana gacanta ku hayaa, NFD na gacanta ku hayaa, qayb ka mid a tiinana hayaa, tanna qabtay oo ka qabsaday Talyaanigii markay Second World War ay dhacday. Halkaas maxuu dhegeysta, anaa si fudud shantiina isku keenaya, laakiin iga ogolaada inaan gacanteeda u hayo, aniga khayraadkiina soo saaro, idaan la qaybsado deefteedii. Waad i garteen sooma? Talyaanigii baa dadka dhex qaaday. Trusteeshipki 10-ka sano waan diidnay annagana, fikirka annaga iyo maskaxda annada way yar liidatay. Waxaa ka sii horreysay nasiib hadduu Talyaaniga uusan gelin dagaalka First World, Second World War uusan dhanka kala gelin, asagan wuxuu rabay Abyssinia intuu gooy inta kale inuu Soomaaliya ugu yeero. Maxaa wuu qabsaday Ethiopia berigi. So fursadaha adduunka way imataa, way tagtaa, way imataa, way tagtaa, cid kuu sugi ma leh. War maqlaysaan? Talyaaniga hadduu berigii uusan dagaalkaa galin, Ethiopia inuu qabsaday reer galbeed diyaar bay u ahayeen. Wuu qabsaday, wuu ka adkaaday, Soomaali buu isticmaalay. Inta Tigreedii Amxaaradu goon rabay, inta kalena Soomaalida ugu yeeray, macal Oromadii, wax kastoo dhan. Laakiin waa laga adkaaday. Waa laga adkaaday. Maya, khalad buu sameeyey, wuxuu raacay Hitler buu raacay. Waad fahamteen sooma? The second opportunity was in markay Ingiriiska uu noo imaado la yidhi, war aniga wax idinla qabanayaaye, aniga soo dhawaysta. Nimankii aanu isla garanayno Ethiopia, gobolka Soomaalida, Ingiriiska geeluu naga laayaaye, ushaada ninkaad u dhiiban kartaa laga ninkaad ka qaadan kartaa laga loo dhiibtaaye, Haile Selassie ina Makonnen aan u dhiibano. Xoogaa wuu dhex qadqaaday, lacag buu soo dadku dhex maray, aanka iska aanka aanka.
Inta Talyaanigii baa si xun ugu dhex jiray, way diideen Soomaalidii. Waxay dheheen, "Anaga Talyaani baan rabnaa trusteega anaga inuu noo sameeyo." Way ka shaqeeyeen, waa loo dhiibay Talyaaniga.